Halkan oo ah toga Moqor oo 14 kilomitir u jirta degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayay dad ganacsataya hab isku tashiya uga hirgeliyeen laba ceel biyood oo macaana, kuwaasoo bulshada deegaanku baahi weyn u qabtay. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Cabdisalaan, mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha dowladda Puntland Caashi Aw Muuse, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Mukhtaar Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, odayaal, haween ayaa ka soo qaybgalay munaasabad kooban oo ka dhacday ceelashan maanta laga daafurayey biyaha. Ugu horreyntiina ganacsatada ceelashan hirgelisay ayaa ka warbixiyey ceelashan.
Ceelakan hawshiisu sannad iyo bar ilaa 2 sano ayay socotay, macaa sarfeegiisa, macaa bilowgiisu. Haddana 2 bilood oo 10.